Waxaan raadinayaa waa xaajiyad, dembi ma gelin. Ruqiya waa sidan. Los Angeles tigidhkii dowladday ku tagtay, tigidhadii dowladda ayay vacanceskeygii Los Angeles iyada iyo Cabdikariin iyo Baskaal maalintay tageen, tigidhadii dowladda ayay ka dhoofeen. Aayadaha dhib yaraysay waad ila wadaagaysiin. Aqalka hantida ummadda laga dhistay ee salaawaadka lagu dhex qaadayay, Ilaahay lagu baryayo, dee Ilaahay asxaabtii waagii hore milix markay u baahdaan cusbo, qofka markuu qalbigiisu daacad yahay, markuu Ilaahay ku xidhan yahay, milix markay u baahdaan laba rakacdood ayay qaac ka siinayeenoo wax walba way helayeen, wax walba waa ay helayeen. Dee aqal hantida ummadda laga dhistay oo salawaad lagu dhex qaado, lagu dhex tukado, may esardeeda ka soo saarto? Miyay esardeeda ka soo saarto? Ilaa nin Ilaahay ku xidhan cid wax ka qaadi karta ma jirto. Nin Rabbiga ku xidhan oo ummaddu ay ka berri tahay oo ummaddu ay ammaan ka hesho, cid wax ka qaadi karaysa ma jirto. Laakiin nin xoolihii ummadda, bal bilaa calaykum, bilaa calaykum, waxaanad ogeyn baa jirta oo markaan aan arkayo een caddaymahaygii aan hayo qalbigii xanuuno. Shalay mucaarad buu ahaa Cabdifataax, mucaarad buu ahaa, ninka ay gacalka yihiin mucaarad buu ahaa shalay oo intaa oo dhan buu halgamayay. Dulum buu kaga xidhay Ismaaciil Cumar Geelle, mishaharkiisii buu dulum kaga xidhay. Waa dulmi weeyaan oo daalinkaa dalka haysta ayaa kaga xidhay. Kaa waan leehay oo cidaan kala gabanayo oo cidaan ugu turayo ma jirto oo waxaan Ilaahay loo hortagayo. Laakiin maanta markuu fursad isaguna dowladda u helay, ummad uba nixin. Khamiis walba quatre neuf, khamiis walba 4 millions 900 et quelque ayuu trésorka ka qaadanayo, contrat faux loo sameynayay. Cabdifataax, shalay dulum baa lagugu hayay, laakiin labadii sane ee awseedigaa joogay ayaad adna dulum ummadda reer Jabuuti hantidooda ku cuntay. Dulum baad ku cuntay ood ku qaadatay. Hawaan leehay, dulum baa linigu hayay, dulumkiibaad inaguna isaga kabaa jiranay. Xoolaha Ismaaciil Cumar Geellaa doonan lahaydeen, xoolaha awxaday iyo kuwiisaa doonan lahaydeen. Maaha kuwa agoomaha iyo masaakiinta Belbele jooga hantidooda, maaha inaad inaguna dulumkii linigu hayay aad kaga goosatiin, maaha. Lacagtan aad, maxaan ku idhahdaa, si timir aas taallahaad u cunayseen, jiilka soo socda ayuu Shiinahay u adeegi doonaan, carruurtiinaa Shiinaha u shaqayn doonta. Haddaad u shaqaysiin, Shiinuhu Jabuuti dhexdeeda dhar baa xindhaha nigaga soo saari doonaa, hanti buu nigu leeyahay. Waa taa weeye, taas wey. Marka haliyey buu ahaa aabahood, haliyey buu ahaa oo maanta way xadayaan. Dee nin walba ha abtirsado oo wixii haliyey uu garanayay iyo wuxuu daris la ahaa, dee xalaal ha u noqoto. Trésorka dee sidii timir aastaallaha uga qaataan. Bon de commandekii ugu dambeeyey ee, maxaan ku idhaha, Faarax Gaaguute aw Idris ka saxeexay. Idris waa tuug weeyaan isaguna, laakiin waxa uu hadda isku furtay oodiyooyada au ka duubayay iyo mesaajadii au ka hayay Ruqiyo ninkeega. Gooni isaga iigu dhig. Faarax Gaaguute bon de commandekii ugu dambeeyey ka saxeexay 700 oo malyuun bay ahayd. Trésorka markuu geeyena cash buu ku siiyey Sahal. Sahal markaasuu 400 ku darsaday. Sahal markaasuu 400 ku darsaday. Waxaan liniiga sheekeynayee malaayiintahay waa hantidiinnii weeyi, waa hahee, waa hantidiinnii. Qaatay qaadaa ka dhacday. Waxaan la boobaya waa hantidiinnii. Markaa horta anigu aad baan ugu faraxsanahay hogga aw ka sii dhacayo tuug ummadda u nixi waayena kii kusii riixaanahay. Ninka aniga waxii hayo waxaad ii waxba ha ii reebina, ii soo daa. Idris bay noqotay. Idris Boqore isaguna waa tuug, Tuugta lamida daama la odhan jirin tuug la kordhabay waa halkii odaygii. Xaaskiisu Kanaday joogtaa, ubadkiisu Kanaday ku nool yihiin. Depuina mishaharkeegu conseillère bay qoran tahay ministère de la santéga. 200 iyo siyaado ayaa gabadha Canada ku nool ay Jabuuti ka qaadataa. Iimaanka Alla kaa qaad. Markaasaad adiguna adigoo maad aragtay hariko iyo furun lagu qoynayo, furunkaa lagu qoynayaa jiista engeegiisu ha kaa dhaadhaco. Markaasaad biitoo hoos fadhiisanaysaayoo kan baa dulmi lagu xidhayo, kan baa caynkana. Maskaxdiinnii baa Google noqotay. Yes, maskaxdiinnii baa Google noqotay. Waa taa. Mar walba markuu Canada tagayo Idris, tigidhadu isticmaalo waa tigidhada dowladda weeyaan. Ninka yar ee Axmed la yidhaahdo ee tigidhada xakuma ee xadhiglaha ee dilaalka ka ah ee isaguna maad aragtay shaaqeedaha dowladda looga qaada tigidhada ee Île Maurice vacanceska u taga. Dhegeysta, waxaan leeyahay Île Maurice buu vacance u tagaa. Île Maurice ayuu vacance u tagaa. Waa hantidii dowladda weeyaan, waa hantidii dowladda. Subxaan Allah. Markaasi haddii maad aragtaha tuugta la xidhay, waa rag baa ku jira. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaan, miskiin baa miska la fuulalay noqdeen, ma tolkood baa daciifa, ma cid u hadashay waayeen? Aaway dhallinyartii tresorka laga qaaday lacag baad xadeen la yidhi gabood ku jira caawada? Aaway kuwii ugu dambeysay ee fonction publique laga qaadee la yidhi waxbaad falsifiyeyseen oo lacag haad ku qaadanayseen oo la xidhay? Dadka qaarna laba taabto. Docteerkii kii au docteerka ka dhigay, docteerkii foog ahaayee pédiatreka ee Axmed Roobleh ba maad aragtay ha laba xidhin isagoo maxkamaddu ay xukuntay laba xidhin. Laakiin dadka qaar ayaa miskiin baa miska la fuulo leh. Taasina waa cadaaladda dalka Jabuuti ka dhacda. Carruurta yar ee maxaan ku idhahdaa iyaga salaadidu ka hadlinaysa, mid baan nileehay. Waxaan nii sheegay waxaa xakumi doona Jaamac Dhago ayaa xakumi doonaana idhi, isaga ayaa xakumi doona. Wuu la barjeeraya oo isagaa niga og, isagaa askarta soo diray. Marka iyagaa iskaga kiindhow, iyagaa iskaga kiindhow oo maxaan ku dhahdaa inagu waxba kama garanaysiin oo iyagaa iskaga kiindhow, iyagaa maad aragtay hadda amba iscafinaya amba is maxaan ku dhaha dhudhukanaya oo curadka hayo cuudka isku shubayo, halla oo halla halla, iyagaa isa sabootinaya oo ilaa gabood isku sii sabootinaya. Wataa wey. Maxaa kuu danaaday adiga? Maxaa kuu dana? Waa curad, waa uu fiican yahay, waa geesi. Dharaar qura daalimiinta au la joogay imise sano ayay Fu'aad hooyadii iyo islaantiisa iyo ubadkiisa aad ku raaxaysanayseen oohintooda? Because markaad baartaajeynaysiin ee aad sheeragaraysanaysiin inaad ku raaxaysanaysiin baan u arkaa, maadaamaad waxba u qabanayn. Fu'aad hooyadii imisay oyday oo fiidiyooyadeeda qaarkiin aad kaga shaqaysateen YouTube-kiina? Islaanta Fu'aad imisay oyday? Ciyaalkiisu imisay ooyeen? Sawiradoodii iyo fiidiyodooda had wareejiseen. Daalimiinta au la shaqaysanayay shalay uu la joogay maalin qura ma yidhi dulmi baa lagu hayaa ninka ayuu ku xidhan yahay? War ma yidhi, ma yidhi, may ma odhan dee. Kaba hadala daalimiintaabuu la shaqaysanayo hantidooda u cunayay. In cadaalad garanaya oo ummadda u naxaya hal daqiiqada dadkaa laba joogayo.
Anna waxaan leeyahay oon ku raaxaysan doonaa oohinta sodohdiin kuwa maad aragtay kadneefka iyo waxaa soo ordaysa islaantiina iyo waxaan idhi maalin dhaweed waxbaa iisa sawiran baana idhay dumar vewiid wato oo ina Cumaro Ilaahay ka baq, maanta qadadii baa lay diiday hedhedhedhedhedheda haya ayaa iisa sawiran baana idhi. Waa ayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. War laakiin iniga kale waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aad inigu awood u weydeen aad raggan iskaga dhicisiin, ilaan madaxa sare ilaa mijahooga waan iniiga soo sheekayna waxay galeen. Haddaad inigu weydeen, dee adeer, markay iyagu istumayaan ha dhexgelin weliba. Haddaad maxaad weliba markay iyagu istumayaan waxaana aad ka dhex doonaysid iyo oohintaadani mucaaradnimo iyo sheeke ka sheekeynaysid ma aqaano, isma qabato, iskuwa kay qabato. Nin walba oohinta ha haysto, nin walba oohinta kilneegskiisa ha u urursado. Waxa weeyaan markaasi waxa weeye comment baan yar akhrisanaya oo ku qoslaya. Dad intay ku soo galaan ay waqti ku siiyaan, ay internetkooga ku siiyaan, weliba basaas kule oo maad aragtay basaas ninka dhegaysanaya ee xanuunsan. Na qaar meesha haddii la eegi lahaa waxaa la gelin lahaa, maad aragtay, dhakhtar baa kabay soo baxeen baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, waxaan haddeer haan maqlayay oo aad beerku ii caddaaday oon qoslay. Ilaan gurigiisuu hadda ku xidhan yahay, xadhaglihii hore booliiska haysta gurigiisuu ku xidhan yahay. Islaantii iyo ubadkii baa laga kaxeeyey iyagoo gurigooga tegeen. Marka maadaama waxaa looga cabsooday in dhulkaa dee lagu dilo, dacwaddu de way ku socotaayo inuu halkaas kaga dhinto unbaa la doonayaayo, wadana kana kama bixi karaya, gurigiisu ku xidhan markaa iyo shaaqeydii cuntada u sameynaysa. Ii sheegay shaaqeydii waa wareertaa la yidhi, sida umaad aragtaan mar alliya markuu mirqaamo waxa ma sameyn, waxba iyadiiba inay dambiilays mooday inay xidhan tahay, waxba ma sameyntaan bu hayaan. Subxaan Allah. Waxa weeye dadka qaar wallaahi markaad aragtid waad yaabaysaa. Dadka qaar markaad aragtid waad yaabaysaa, aad baad u yaabaysaa. Daalim kaste oo ummad dulmiyey mar unbuu Ilaahay ka qabtaa. Daalim kaste oo ummad dulmiyey mar buu Ilaahay ka qabtaa. Halkaas caawa iyo berrinaba waan leehay, horena waan u idhi, haddana waan leehay. Horena waan u idhi, iminkana waan leehay. Intay dowladdu qabatay, dowlad inta ay hadda iyagu isqabteen, waa daalimiin, waana tuug hantidii ummadda xadday oo dhacday. Magaca ay doonayaan iyagu ha isku bixiyaan, siday doonayaan ha iskugu xukumaan. Caawana waan leehay, shalayna waan idhi, berrina waan leehay. War khayr baan nii rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Inta u badan maankooga intuu gaaban yahayna Allaha u kordhiyo damiirka. Qof idiloo waqtigu siiyo maad aragti intuu soo galo comment horta anu ma akhriyo. Markaan dhammaysto een arrimahayga dhammaysto ama lifeka kadib baan eegaa.
Ayaan ku yar qoslayaayoo waxaan eegayaa qof dhanoo waqtiga ku siiyey oo waqtigu au aniga igu luminayo. Haddii una maad aragteed cashar iga baranay, dee Qur-aan buu akhrisan lahaay, oo haddana maad aragtay haddana basaas kugu sheegayo oona saaxiiba ma nihin, isba aragno, isba naqaano. Waxyaalaha la yaab kale ee cilmi nacam aad ka naxaysid taa iyo waxaan arkaa aan ku yar daraya intaana ka bixinay, qof dhan oo 30 sano aan Jabuuti arag, 30 sano aan Jabuuti arag, Canada ku nool, Yurub ku nool, sharciyo kala qaatay, ubad ku dhalay, hanti ka iibsaday, guryo hantiya qurbaha kule, oo weli SDS ka cabsoonaya, Ismaaciil Cumar ka cabsoonaya. Jabuuti 30 sane ma arag, ubana socdo. Dayb, waxaan leeyahay dhegeysta, Kanadana uu ku nool yahay, Ismaaciil Cumarna uu ka cabsoonayaa, iyo hebel SDS baa la yidhi daan buu hayaa. Allaha damiirkan ii kordhiyo, Allaha damiirkan ii kordhiyo inigana. War khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.